Waxaad tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegayey Israa'iil muxuu u qariyey? Ma waxaad doonaysaa, madaxweynuhu, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bil ka hor sii sheego oo deedna laga hordego oo lala dagaalamo? Ma ogtahay, madaxweynuhu, adigu markaad xukunka joogto in kuwa kugu dhowdhoway qaarkood ay sirdoonno waddamo kale u shaqaynayeen, oo waxaad ku cashayso iyo meesha aad marto in lala socday, sirdoon ku dhex lahayd madaxtooyada, oo wax kastoo Beijing laga ogaan jiray, deedna Xamar lagu wargelin jiray iyo Jabuutiba? Ma taasoo kale doonaysa inay noqoto madaxtooyada Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siduu u shaqaynaya? Xaajawa barh baa dhahojiyaa huga la saaraa, Salaan Carrabey baa yidhi. Socon mayso wax walba in maxaada suuqa lala wadaago oo madaxtooyada Somalilandna sidii ay adiga waktigaaga u shaqayn jirtay inay u shaqayso wax suuragala ma aha. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil ka yimi waa nasri Ilaahay usoo diray Somaliland. Shan jeer baa laguu yimi adiga oo madaxweynaha, xilligaagii bay iman lahayd, adigay taariikhda kuu geli lahayd, laakiin waxaa la arkay inaad tahay nin aan u diyaarahayn guusha intaa leg inuu hanto. Ma maantaad dib u soo gocoto aad isleedahay daldalooliyo nabarrow yeel, markaad adigu waktigaageed legasiga qaadan kari weyd? Macadiyo ama ku cunaya ma ku ciideeyeyba hadafkaagu hadduu kaa yahay oo dee lawaabuu yahay, shacabka reer Somaliland haddaanuna kaa qaadan mayno. Doonta aynu wada saarannahay ama sida laynoo qorsheeyey, cadowga Somaliland inoo qorsheeyey, nin ka badbaadayaa ma jiro. Haddii maanta halkaa aynu taagannahay aynu ku fashilano, haddii ictiraafkaa laga hor yimaado, haddii albaabkaa inoo furmay maxaa laynaga ciideeyo, nin ka badbaadayaa ma jiro. Waan ku dhawaa, Cabdishakuur, oo aad baanaad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Arabsiyo News. Marka waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maxay ahayd ay sharaf badan inaga mudan, runtiina dalkan soo hogaamiyey muddo 7 sanadooda. Haddii eeba xugmaayo ahaana dee qofkii laga filayey maanta inuu dee noqdo mustambeedka qaranka halkaa u fadhiya, sida madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenno fara badan oo horeo dalka jooga, ayaa waxaad moodaa in maalmahan tuurtuuryo iyo ma garanaysa mudmud dhinaca maxaa ahday aqoonsigii dalka inuu xaggiisa ka imanayo, arrintaasoo nasiib darro qarana. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka reer Somaliland waxay ku sharfeen inay doortaan kursiga dalka u sarreeya. Cod fiican oo waafiya bay ku doorteen oo ay ku sharfeen oo ay ku karaameeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waktigaa dadku reer Somaliland ay dooranayeen kamay filaynin umanay arkaynin inuu yahay aqoon-yahan dhaqaalaha ku takhasusay oo dhaqaalahooda iyo incomekooda iyo outcomekoodaba kordhinaya, umay arkaynin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markay dooranayeen umay arkaynin ama kamay filaynin inuu yahay diblomaasi caanbaxay oo maxay ahayday garaadagoysa oo maxay ahayday dee kaalin muuqato oo diblomaasiyadeed dalkan ka saaraya ama tiiro ka saaraya, umay arkaynin. Keliya Muuse Biixi Cabdi waxay u arkayeen nin waqti badan soo orday intii itaalkiisa, howlo badan maxay ahayday soo maray ilaa iyo xilligii SNM, maxay ahayday isaga laftiisu nin howlo badan ahaa. Guddoonkii SNM mid kastoo joogay iyo nin kastoo isu soo gaadheenba xagtimo ay kala gaadheen oo maxay ahayday jaafaajiriqoodu taagnaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur maxay ahayday aanay maxay ahayday weji wanaagsan ku kala tegin. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal qardoofooyin kala gaadheen. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo markii dambe isaga soo dhisay. Yacni waxay u arkayeen uun, waxay is yaadeen war bal odaygaa in badanna soo madaxweyneyaasha horena ay soo qardoofteen, maanta maadaama uu yahay nin sarkaal ah oo ciidan oo sare oo darajo sare ciidamada ka gaadhay, haddana uu ahaa nin dee jabhada oo dalkan raggii usoo dagaalamay ka mid ahaa, halgankiisu dee doorkiisu intuu doonaba ha noqdee uu ka mid ahaa, bal maanta malaa kursigooda wuu kulul yahay, ku taakuleeya. Shacabka Somaliland majoritigiisu arrintaasay qaateen, waxaanay ka filayeen hal wax oo keliya, inuu dalkaa, waxaa la yihi libaax inta bulbuli ku taalba halma cuno. Waxay ka filayeen bal dalkaa in lagaga leexdo, maadaama uu intaasoo dee tirsanayo sarkaal sare oo ciidan oo korneyl gaashaalo sare gaadhay, jabhad soo ahaa, intaasoo waayo usoo joogay, dee in lagaga leexdo dalkaasoo maadaama Geeska Afrika huburursi iyo isuqalaburursi uu joogo, Dee in bal xaaladdu ay noqoto libaax inta bulbuli ku taalba halma cuno, iyo inuu ciidamo adag dhiso. Aad ciidamo adag, madaxweynow Muuse Biixi, oo aad dhisto, labadaasaa lagaa filayey. Macal asaf, labadiina may dhicin, labadiina may dhicin. Waxaad Somaliland, maxaa ahday, in lagaaga baqadaayo, waxaad noqotay madaxweynihii keliya ahaa ee markuu xukunka hayay Somaliland military ahaana la hungureeyey, in military ahaan loo burburiyo, military destroyed lagu sameeyo oo dalkeeda la qabsado, diplomatic occupation in lagu sameeyana dee maxaa ahaydeen lagu handaday ama loo holladay. Tusaalaheeda koobani waxa weeye 2022-kii madaxweyne Farmaajo ayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha, maxaa ahde, Abiy Axmed ee Etoobiya, maxaa ahde, dee uu saaxiibtinimo la lahaa oo uu inooga dheereeyey oo uu uga dheereeyey isaga, ayaa Abiy Axmed Muuse Biixi oo iska soconaya ku yidhi: "Waan keenayaa Hargeysa." Madaxweyne Muusow, markii la yidhi waa la keenayaa Farmaajo Hargeysa, dee waa tii indhuu ku soo baxeen, waa adigii shacabka iyo dumarka iyo carruurta kusoo dhex noqda ee sidii goroyadii ma goroyadaa waxaa la yidhi marka la eryado, maxaa ahde, ay daasho bay madaxa ciidda gelisaa baa la yidhi, sidii aan la arkaynin. Hadda inteedii kaloo dhani bannaankay taallaa, madaxa ciidda la gashaa baa la yidhi. Waa adigii, madaxweyne, oo madaxa ciidda la galay, 2 bilood yaabanaa, madaxa ciidda kula jiray, meel allaale si aad wax u qabata garan waayey. Aakhirkii waxaa dhacday gadoodkii shacabka iyo geylankii shacabka iyo hadalkii Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mid ka mida dowladaha Somaliland taageera oo la hadashay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, una sheegtay inaan, maxaa Farmaajo halkaa la keeni karin loogana baahnayn, ayuu ku baaqday. Hadal aad adigu tidhi iyo go-aan adiga kaa soo baxay toona kuma baaqan. Marka diplomatically Somaliland waa la hungureeyey in diplomatic occupation lagu sameeyo, madaxweynehu markaagii. Taasina waxay markhaati u tahay dee in hankii lagaa filayay inaad dalkan difaacdo inaad ka gaabisay. Ta labaad, Somaliland baa lagugu wareejiyey oo joogta meesha la yidhaaho Gambadha, subaxiina ushaha tagta Tukaraq. 2023-kii, madaxweyne Muuse Biixiyow, waxaa ka dhacay magaalada Laasacaanood dagaalkii Somaliland lagaga furay magaalada Laasacaanood, arrintaasi oo la filayey inaad kusoo bandhigto burhaantaada ciidan iyada taada jabhadnimo iyo taada hogaamineed. Nasiib darro, wixii ka dhacay maamul ahaan iyo, maxaa ahde, dee ciidan ahaan, qaabkii aad dagaalkaa u maamushay, dee maxaa ahde, waa la garanayaa oo cidina maanta looga sheekayn maayo wixii ka dhacay meesha iyo sidii waxu dhaceen. Guuldaradii ciidanka qaranka ku dhacday dhammaantood waxay ka timid maamul xumo dhinacaaga ka timid. Lamana filaynin nin madaxweyneha oo gaadhay darajada gaashaanla sare oo, maxay ahday, jabhad soo ahaa muddo 10 sano ku dhow, khibrad la-aanta maamul iyo hogaamin xumada halkaa ka dhacday waa waxaan laga sheekayn karin oo aada iyo aada u murugo badan, isla markaana muujisay kartidaada hogaamineed inay tahay mid aada iyo aada u liidata. Waxaan xusuustaa dadka reer Somaliland waxay moodaan habeenkii ugu horreysay rasaastu Laascaanood nimanka qaadwalayaasha ay ciidamada ku bilaabeen inay Laascaanood gacanteeda ka baxday. Qaar kalena waxay u haystaan Laascaanood gacanteeda inay ka baxday 25-kii August 2023, laakiin sidu sidaa ma ahayn. Waxaa jirtay bishii saddexaad 2023 magaalada oo ciidanka qaranku kala bar joogo oo, maxaa ahde, laga hogaaminayo dagaalada iyo marxaladaha magaalada ka jira, taliskii qaybta toddobaad xerada guulwadayaasha ee magaalada Laasacaanood ayaa waxaa lagu soo xoojiyey ciidankii, maxaa ahdeen, qaybta toddobaad, maadaama ciidamo badani ka goosteen oo xagga u goosteen kooxihii nala dagaalamayey. Laba guuto ciidanka qaranka ka mid a ayaa lagu soo xoojiyey ciidamadii ku jiray xerada guulwadayaasha qaybta toddobaad, taliska qaybta toddobaad ee magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi oo maalintii dhaweyd qoraaladiisii ay ku jireen ama hadaladiisii hala tala badsado, waxaa la soo hadlay raggii dagaalka inoogu waday, rag ka mid oo Cabdirisaaq Khaliif number one ka yahay. Waxay ku yidhahaan: "Waanu wada hadlaynaa, beel ahaan baanu wada hadlaynaa, ee maadaama aanu nahay dadkaa dega galbeedka magaalada Laascaanood ilaa Yagoori iyo Guumaysi iyo meesha Tuulo Samakaab, naga saara labada guutee degan, maxay ahdeen, taliska qaybta toddobaad." Arrintaasi waa arrin recordina oo la heli karo oo markhaatiyadeedii leh. Dabadeedna waxaad la hadashay Cali Barra, waxaa tii: "Labada guuto hala raro." Taliyaa bari u yaabay, "War ka daabuu ku yidhi, macquul maahane." Waa diiday.
Mahad Cambaashe Cilmi baa soo hadlay oo ku yidhi: "Madaxweyne, magaalada gacan ku-haynteeda iyo kuloolankeeda iyo maxay ahayde magaalada inaynu saameyn ku yeelano oo gacan ku-haynteeda iyo maamulkeeda aynu aan laynagala wada wareegin, maxay ahayde ayay ku xidhan tahay gacan ku-haynta qaybta toddobaad taliskeedu iyo ka daa." Cid bog loo baabacaloo maxay ahayde ku joojisa waa la waayey. Cid walba indhahaad kaga dhacday, cid walba waxaad ku tiri amar qaata. Waxay sababtay in labadii habeennimo la raro labadii guutay ciidanka qaranka ahaa oo midba jaha loo raro. Waxay sababtay dabadeedna in xeradii qaybta toddobaad deganeed lasoo weeraro oo lagu dilo intaasoo ciidana, oo laga jiito tawaangi iyo baabuurba laga jiito, oo lagu dilo raggu ugu magac weynaa, abaanduulihii qaybta toddobaad Ibraahim Ashkar. Muusow, haddaad madaxweyne tala qaadanayso oo aad tala qabeen tahay, dee markaasaad tala qaadan lahayd. Markaad aqbalaysay in magaalada ciidamo lagu soo daayo calamo kale sita, ee aad ka aqbalaysay cid kastoo kula soo hadasha, ama wasiirkaagii daakhiliga ha noqoto ama janankaagii militariga ha noqoto, ee aad Faysal Cabdi Bootaanoo jooga maxay ahayde Tukaraq aad la hadlaysay, ee Garaad Saleebaan, Cabdillaahi Garaad Saleebaan oo 30 tignika wataa, maxay ahayde ciidankii maxay ahayde deganaa Tukaraqi ku joojiyeen, aad lahayd waa amar madaxweyne, ka baydha waryaadha, markaasaad tala qaadan lahayd. Burhaantaadu maalintaasay shaqayn lahayd madaxweynow. Burhaantaadu haddaad tala qabeen tahay maalintaasaad maxay ahayde ay taladaadu shaqayn lahayd, ama aad cid la tashan lahayd, ama aad cid tixgelin lahayd. Waad og tahay wixii ka dhacay nasiib darro Laascaanood, waad og tahay. Waxaad og tahay dhulka Somaliland ee lagugu wareejiyey 15% inaad lumisay oo intii aad xukunka haysay ee gacanteeda ka baxday. Maalintaad xukunka ka degtay waxaa la halabsanayay Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Qorlugud. Maantana ta ka taagan maxay ahaydeen dhulkii ciidamadu aad ka soo baxday adoo xukunka haya ee lagugu soo jebiyey, cabsida Somaliland laga qaado aawadeed habeenkii lagama seexdo. Markaa madaxweynow, madaxweyne xirfadii laga filayeyna ku fashilmay, xirfado kalena aan keenin, talana aan isagu qaadan markuu xukunka hayay. Madaxweynaha waxaa tahay ku guuldaraystay garaadkii keliyahaa ee nagala joogay magaalada Laascaanood, 13-ka isim ee bariga gobolka Sool, garaadkii keliyahaa nagala joogay inuu gacanta ku haysto. Madaxweynihii ay ka suuro geli weydee ka daa markii lagu yidhi iga leexda ee isdhiftay baa tahay. Madaxweynaha taladiisu nin qaadwalo oo kabadh haysta, qaad kabadhkiisii hunguraysay baa tahay Maxamed Jabuutaawe, ee dulgeeyey nin dhallinyaro ah oo Hargeysa jooga dulgeysay ayaa tahay, ee yidhi kanaa kula leh ama kanaaba qaadanayo qaad keenaya. Madaxweynuhu, haddaad tala qaadanayso ood adigu tala keenayso ood nin tala fiican tahay, dee taladaadu maalintaas ay tala qaadan lahayd oo aad joojin lahayd oo aad talada ku shaqayn lahayd. Haddaanay taladaadu ahayn tii Aadan Galaydh. Aadan Galaydh baa lagu yidhi: "Aadanow, inankaagaa inan dilay, hashaa halbaa ku qabatay, geela ku soo dar magta." Markaasuu yidhi: "Yaa ka leefaya sumadda?" Maalintii dambe boos ilow ku qodbay hoote dhegalayda Aadan Galaydh ayuu ku yidhi: "Aadanow, tali." Markaasuu yidhi: "Aduuni qatal matalaan matalaa jirta," buu shaloo naf lahayena talaan lahayn buu yidhi, maantoo naf aan lahaynna tala lama hayo. Taladaada, madaxweyne Muuse Biixiyo, waxaan u arkaa taladii Aadan Galaydh. Taladaadu waa taladii Aadan Galaydha, maaha tala Somaliland ku dhaqmi karto ama la qaadan karo, waayo shalay baa talin lahayd. Waxaa tahay madaxweyne ku guuldaraystay markuu teeramkiisa joogay inuu midaysto ummadiisa, mucaarad iyo muxaafidba isku ururiyo. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee maxay ahayde dadkiisii laga kaxaystay. Madaxweynow, waxaa tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegayey Israa'iil muxuu u qariyey? Ma waxaad doonaysaa, madaxweynow, in maxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bil ka hor sii sheego oo deedna laga hordego oo lala dagaalamo oo waxa ugu socdaba la baangareeyo, la baroogareeyo? Taasaad u socotay, madaxweynow, oo uu ahaa fikirkaaga iyo maxaa ahda hawshaaduba ay ahayd. Madaxweynow, Somaliland haddaan wax loo qarinin oo aan waxeeda la ititibin oo aan la ilaalin, dee waxay noqonaysaa hilib dar lagu waray. Ma ogtahay, madaxweynow, adigu markaad xukunka joogtay in kuwa kugu dhow dhoway qaarkood ay sirdoonno waddamo kale u shaqaynayeen, oo waxaad ku cashayso iyo meesha aad marto iyo waxa aad samayso iyo cidda kuugu dambaysa aad la kulanto iyo cidda aad salaanto iyo cid kastaba, ma og tahay in lala socday?
Oo ay on the record ahayd. Ma og tahay, madaxweynow, dowladdaasina inaanay dowlad kale ahayn, ay dowladda China ahayd oo ay sirdoon ku dhex lahayd madaxtooyada, oo wax kastoo ka dhacaya Beijing laga ogaan jiray, deedna Xamar lagu wargelin jiray iyo Jabuutiba? Ma taasoo kale doonaysa inay noqoto madaxtooyada Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siduu u shaqaynaya? Madaxweynuhu, adaan ku weydiiyey. Xaajaba bar baa la hojiyaa, huga la saaraa, Salaan Carrabey baa yidhi. Socon mayso wax walba in maxaada suuqa lala wadaago oo madaxtooyada Somalilandna sidii ay adiga waktigaaga u shaqayn jirtay inay u shaqayso wax suuragala ma aha, madaxweynow. Madaxweynow, Somaliland waxay u baahan tahay in wax badan loo asturo oo loo ilaaliyo. Diblomaasiyadduna maaha ee arkaya maqlay hanjabaad joogto ah oo aan waxba ka hoosayna sidii waktigaagii aad samayn jirtayna maaha taladu. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil ka yimi waa nasri Ilaahay usoo diray Somaliland. Shan jeer baa laguu yimi adiga oo madaxweynaha, arrimahan oo kalena la doonaya in lagala hadlo. Markii la arkay inaanay ahayn, inaad tahay ninaan waxba ka diyaar ahayn oo aan kalsooni isku qabin aad tahay, dib baa lagaaga noqdo. Xilligaagii bay iman lahayd, adigay taariikhda kuu geli lahayd, laakiin waxaa la arkay inaad tahay nin aan u diyaar ahayn guusha intaa leg inuu hanto. Maca alasaf, waa adigii ka hadlayey madaxtooyadaada ee isqiiraysiinayey ee wax aan loo joogin iyo Falastiin ka hadlayey, ee maxaa ahaydee wasiirkaagii hore diintii awqaafta, Sheekh Khaliil, maalin walba uu khudbadaha masaajidada dal aan waxba dan inooga 15 hayn ka akhriyay Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: "Doqon yahay masayrkiiyo dani lagu abuuray, deeqdii Ilaahay deelqaaf ka mudataay, da' kastoo idin qooqdaan waxa idin dahataan daratiya macaalba." Madaxweynuhu, ma maanta inta ictiraafkii iyo legacyga Cabdiraxmaan Cira helay uu kula noqday surprise kula noqday ood la seexan weyday, ma maantaad dib u soo gocoto aad isleedahay daldalooli iyo nabarrow yeel, markaad adigu waktigaageed legacyga qaadan kari weyday? Ma taasaa macadiyo ama ku cunaya ma ku ciideeyeyba hadafkaagu hadduu kaa yahay oo dee lawaabuu yahay? Shacabka reer Somaliland haddaanuna kaa qaadan mayno. Anu waxaan ahaa dadkii markii lagu dooranayay u arkayay inaad tahay kii u mudnaa in la doorto, saddexdiinana berigaa ku tartanteen. Laakiin waxaan ogaaday markaan arkay habdhaqankaaga, waxaan ogaaday inaanad mudnayn oo aanad ahayn, balse laakiin aad tahay hogaamiye loo ilduufay oo shacabka Somaliland u ilduufay. Kii ummadda ka mudnaa in la doorto maad ahayn, laakiin calafka iyo Allah subxaana wa tacaala oo kuu qoray habeenkii aad 40 habeen aad maxaa caloosha ku jirtay ayaa sababay taa, laakiin maad ahayn, liannahu ficiladaada ayaa maxay ahday ayaa sidaa sheegaya. Waayo, madaxweyne nin intaasoo madaxweyne la soo dagaalamay oo haddana dadkiisii madaxweynenimo ku sharfay oo intaasoo guuldarro keenay oo adduunyada wuxuu tirsadaa waxqabad, waxaad ka tirsataa gurigaa ku yaala khayriyadda ee museumka la yidhahdo. 7dii sanadood aad joogta wax waxqabada gurigaa museumka baad tirsatay, waa 7 years ayaa tirsataa, iyo laba election, tii deegaanka iyo wakiilada isku sidkanay 2021 iyo tii aad adigu maxay ahayd kursiga lagaaga helay. Waxa kale ee Somaliland aad ka qabato o dhani waxay ahaayeen disaster operation bay ahaayeen, wax wada dhibaato ku ah dalka. Wax allaale wax legacy oo halkaas kale oo ku yaala ma jirto. Tiina waxaad moodaa iminka inaad ka daba timiyo madaxweynayaashii hore. Bal madaxweyne Daahir Riyaale Kaahineed, madaxweynuhu markuu xukunka ka digo ee ka fadhiisto talada ee wareejiyo, wuu iska aamusaa, buug buu qoraa, buuggaa weliba hore uma soo bandhigo, wuu diyaariyaa, wuu iska nastaa, foundations ummadda lagu gargaara buu sameeyaa, jaamacaduhuu tagaa, wanaaguu ka shaqeeyaa, maalin loo baahan yahay buu erey yeedhaahaa. Laakiin inaad sida Daahir Riyaale Kaahin, miyaad maqashay Daahir Riyaale Kaahin oo Facebooker ahoo gilgilka ku haysta madaxweynihii xilka ku wareejiyay ama adiga? Waa maya, nothing, ma jirto. Axmed Siilaanyo maalintii xukunka ku wareejiyey geeridiisa inoo xigtay warkiisa iyo meel lagu hadalhayo. Adigana taasoo kale lagaa rabi. Laakiin inaad gambar kusoo fadhiisto kursigii aad shalay ka degtay, aad gambar ugu soo fadhiisato, maca alasaf, waan ka xumahay.
Dadka qaar waxay yidhahdeen Madaxweyne Muuse Biixi habeenkii markuu seexdaa buu maxay ahayde ku riyoodaa inuu isagu Trump oo kale yahay, Cabdiraxmaan Cirana Joe Biden yahay. Taasi hadday taa lagugu sheekeeyey ama aad ku riyootay, Madaxweyne Muuse Biixiow, ma tihid Donald Trump ee waxaa tahay John Major. John Major kii guuldaradii Conservativesku 20 sannadood kursiga kaga maqnaa sababay ee Tony Blair kursiga ka helay 1997, kaasoo kale tahay John Major baa tahay. 2022-kii baan qoray sidaan aad wuxuu wadaa Madaxweyne Muuse Biixi oo dad kusii socoto John Major baad noqonaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi oo dad Trump isu qaadatay, Trump ma tida, John Major baa tahay. Somaliland ictiraafkeeda ninkii Ilaahay u qoray baa keenay, adigana wuu ku yimiye, waad qaadan garan weyde, waad guddoomi kari weyde. Oo adigii madaxtooyada ka dhigay malcaamad wadaada leeyihiin gebigeedaba ee la yaabay. Madaxweyne Muuse Biixiyo, madaxweynow, Somaliland ma garan karayo anigu CV-gaaga wax ka dhiman oo aad maanta u dudo ama aada u campaign garayso ama aada gambar ugu soo fadhido. Madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Madaxweynead gaadhi maanta, guddoomiye xisbi ma tiid, musharax madaxweyne ma tiid, madaxweyne current president ma tiid, waxaa tahay former president, madaxweyne hore. Sababaad gambar ugu soo fadhiisataana ma jirto. Hadday dumar iyo dhalinyaro kugu yidhahdaan, maxay ahaydeen, Madaxweyne Muuse bixi maayo, Madaxweyne Muuse Bixi oo iska noolow, caafimaad iyo cimri dharar Allaha ku siiyey, cibaado suuban. Laakiin madaxweynenimo dambe ood Somaliland ka quudarayso iyo madaxnimo kaloo halka gaadhay ka sarrayso taalla dee ma jirto. Ee ku abshir oo ogow oo aqbal, Madaxweyne Muuse Biixiyo. Somaliland go'doon bay ku jirtay, Cabdiraxmaanna go'doonkaasu ka hortegay. Cabdiraxmaanna go'doonka ayuu ka hortegay oo uu maxaa ka dagaalamay, wuuna ku guulaystay. Cid maanta carqaladaysa ama ka daba hadashana shacabka reer Somaliland dhegaysan maayo, aqbalina maayo, ismicina maayo. Adigana wixii kaa yimaadaa wuxuu noqonayaa nin khasaaray oo maxaa yahday calooshiisa na banaanka keenay, anfac fara badan iyo cid raacdana aan helin buu noqonayaa. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Madaxweyne Muuse Biixiyo, waxaan ku odhan lahaa Somaliland halkii ugu sarraysay baad ka gaadhay, kaama geydo inaad gambar ugu soo fadhiisato. Waxaa qurux badan inaad beertaada iyo maxaa ahday foundation samayso, beertaadaana aada iskaga nasato. Midna ogow, midna ogow, nin keligaana u sheegi maayo qodobkaas, nin kastoo reer Somalilandna oo Somaliland rajo ka leh ama Somaliland aaminsan baan u sheegaya. Nimankii 27-ka sane ka talinaya Geeska Afrika, TPLF la odhan jiray, Etoobiya xukumi jiray, ayaa markii Abiy Axmed xukunka qabsaday bay cadhoodeen. Markay sii isa sii urursanayeen, sii umbulumbulahaayeen baa nin taliyaha ciidanka militariga Etoobiya ahaan jira, loon jiray General Samora Maxamed Yunis, ayaa wuxuu ku yihi: "Waryaadheen, siduu sidii maaha berigii aynu 91-kii soo galay dadku maaha, wadcigu wadcigii maaha. Eritrea aynu colnahay baa dhabarka inagu haysa oo aynu 20 sano ifka ka qarino, aynu cunaqabateyn kusoo rogno, aynu goodoominay. Qoomiyadaha Itoobiyana colaad fara badan iyo cadho fara badan bay inoo qabaan. Taladan iyo cadhadan iyo buuqan iyo stresskan iyo waxaana wadaan joojiya. Waxaan idinkula talinayaa dumarkii iyo caruurtii Maqale joogay iyo Adigrat iyo Shire iyo Aksum inaydnaan kula noqonin idinkoo cadhaysan cadhadaas, waayo cadhadaasi waxaa ma xallin karto." Way ku xanaaqeen, waxay ku yidhahdeen: "Awalba nacas xun oo islaama baad ahayn oo annagaa wax kaa dhignay." Wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Waxaan uga socdaa doonta aynu wada saarannahay ama sida laynoo qorsheeyey, cadowga Somaliland inoo qorsheeyey, nin ka badbaadayaa ma jiro. Haddii maanta halkaa aynu taagannahay aynu ku fashilano, haddii ictiraafkaa laga hor yimaado, haddii albaabkaa inoo furmay maxaa aday laynaga ciideeyo, nin ka badbaadayaa ma jiro.
Madaxweyne Muuse Biixina waa kuwa ugu horreeya targetka ee la doonayo haddii maxaa dalkaasi burburo in madaxa lagu qaato. Madaxweyne Muuse Biixiyo diblomaasiga ugu sarreeya Geeska Africa waxaan gaarka u xusuusinay inuu ahaa Siyu Masfin. Siyu Masfin isaga oo iyo Abay Tsehaye iyo Asmalaash Walda Salaasiye iyagoo maxay ahayde god cidlaa iyagoo ku jira, waa tii godkii cidladaha loogu galay ee xabad madaxa lagaga dhiftay. Haddii Somaliland liicdo oo go'doominta iyo weerarada loogu talagalay maxaa ahayde lagu guulaysto, beertaa adiga Cismaan Dacasa aad isku qabqabsan jirtayna Geed Deeble ku taalle aad adigu degan tahay la joogi maayo. Madaxweynuhu ragga ugu horreeya targetkaabaa tahay. Somaliland guusheedaa wax ku ah, mudmudkeeda iyo shuqashuqaynteeda iyo ka daba wareegeedu waxba kuuguma jiraan, madaxweynuhu. Markaa waxaa kuu fiican, Cabdiraxmaan oo keliyii doontan ma saara. Waxaa kuu fiican in aada la shaqayso xukuumadda jirta oo aad ka dayso mudmudka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan kugula talinaya. Cid kasta oo ku daba mashxarada, cid kasta oo maxaa ahday ku daba yaacda, wax kasta oo lagugu sheekeeyo, halka ugu sarreysa ee Somaliland laga gaadho waad gaadhay. Meel ka sarreysood gaadhi lahayd ma jirto. Waxba yaan lagugu hobshaynin, waxba yaan maxay ahday lagugu shimbirwaaqlaynin, waxba yaan maxay ahday waqtiga lagaa luminin. Waqtiga inta kuu hadhay wanaag kaga shaqee, cibaado kaga shaqee, buugga aad qorto taariikhda iyo waxaad usoo joogtay aad ka qorto ka shaqee, oo aan ahayn sidii interviewgii Somaliland Chronicle aad siisay ee dee too earlyga ahaa aan ahayn. Buugga aad qorayso iminka suuqa ha soo gelin, waayo waxyaabaha laga hadlaya qeyr baa imika taagan, maaha classified. Waa inaad diyaarisaa un buugga, waa inaad samayso maxay ahde haddii eeba xugmayo foundation ah samafal waa inaad samaysaa, madaxweyne. Marka haddii maxay ahde midna waan kugula dardaarmaya: sharaf iyo qiyam baad leedahay, sharaftii qiyamkaaga ilaasho. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dadka dhalinyarada ee kugu hobshoobshaynaya ee maxay ahde ku imanaya ee qaarkood Jabuuti tagaan ee kasoo noqdaan, sababo ammaan dartood iska jooji. Xusuuso ra-iisul wasaare Rafiiq Alxariiri isagoon xilka hayn baa taliskii Xaafid Al Asad iyo Bashaar Al Asad ay cuneen oo dileen. Ismaaciil Cumar Geele oo qaatil weeye, waxbayu hilaaco qatalin quus ka baxaya. Yaan haddii wax kaa jireen halkaa ka quuso. Dad ka yimaadoo tagtagoo booqbooqdaana yay ku imanin iyadoo la doonayo Somaliland in la waxyeeleeyo. Yaan adiga lafahaaga la galaafanin. Taladaan ku siinaya waa taa, waa tala ammaan, waa tala tullimo, waa talo lexe jeclo, waa tala muwaadin. Madaxweynow, Somaliland dalcad bay saaran tahay. Dalcaddaa ay saaran tahay waxay kaga degi kartaa isku duubnaan. Isku duubnaantaana cidda laga raba inay number one ka noqotaa waa adiga. Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, madaxweynow, inaad joojiso mudmudka iyo farafaraynta aad joojiso oo aad ku ekaato oday qaran oo Somalilandana oo aad qaadato roolka madaxweyne Daahir Riyaale oo kale. Sharaftaadu waa intaa. Haddii aad soo dhaafto oo aad ka soo gudubto xayndaabkaaga, waxaad ogaataa horta Somaliland waxba yeeli maysid. Shacabkoodu way soo jeedaan, adigana way ku tijaabiyeen, wax kaa maqanna garan maayaan, ay kugu taageeraan oo khalada kuguna taageeri maayaan. Laakiin cidda ceeboobaysaa waa adiga. Aniguna ceebtaa waan kaaga digaya, waayo dee madaxweynahaygii shalay baa too ceebtaada ma jecli. Markaa madaxweynow, adiga halkaa ayaan hadalkaaga ku dhaafayaa. Somaliland aynu ka wada shaqayno dalcadda ay saaran tahay inay si nabadgelyo ah kaga degto ay adduunyada wax kula qaybsato. Adiga hadalkaaga iyo maxaa intaan ku odhanaya intaasaan kusoo koobaya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.